Waxaan rabnaa, waxaa loo duulayaa cadow Shabaabaa loo duulayaa, ama berri amba sacadba waa la baxaya hadduu alla yidhaa.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ayay wadaan ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan, kuwaas oo loo qorsheeyay in maalmaha soo aadan gacanta ay ku dhigaan Wabxo, Ceelbuur iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya. Ciidankan oo gaaraya boqolaal islamarkaana aada u hubeysan ayaa guddoomiyaha maamulka degmada Maxaas Mudane Muumin Maxamed Xalane oo ay weheliyaan madax ka mid ah maamulka degmadaasi waxa ay maanta dhiirigelin iyo sagootin ay ugu sameeyeen ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka ee u dhexeeya deegaanada Goobo iyo sidoo kale Wabxo oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Galgaduud. Gudoomiye Muumin ayaa geesiyaasha deegaanka oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka u rajeeyay in halkooda ay kasii wadaan guulaha cadowga ay kasoo hooyeen muddooyinkii ugu dambeeyana looga bartay.
Horta Cali Madaxweyne haddii lala heshiiyey, Cali Madaxweyne waa kan inta badan colka hadda meesha ku dhowr Cali Madaxweyne maaho. Hadduu Cali Madaxweyne Shabaab la heshiiyey, Cali Madaxweynaha Ceelgaab jooga hadda waa kan qayb oon ka mida, waa qaybo badan. Waxaa inta Goobo waayin, waxay joogaan Bilcille, waxay joogaan Maxaas, waxay joogaan Bulcille, waxay joogaan Harir Madoobe, waxay joogaan Cali Axmed ay joogaan. Saasaa difaac loogu jiraa, baryaa loogu jiraa ilaa intana Bukur dhinacaas baryaa loo jooga oo qabladaas barya naga jiraa. Horta dad lala heshiiyo, macnaha lagula heshiiyo dadka waa la isdareeri jiray, qabiilooyinaa la isdareeri jiray, waana la heshii jiray. Waxaa la heshiiyaa dad xaduud aad leedihiin oo deegaan aad leedihiin oo diris tihiin oo diriirtana la heshiiyaa. Shabaab anagu ma dirisaanaho, deegaan maana. Inta waxaa ka soo bilowda Abgaala, ka soo bilowda Abgaalaa diris Cali Madaxweyne kala yahay, inta Mursadaan kala nahay, intana Habargidiraan kala naho, Ceyraan kala nahay Habarjiga, intana webigaa nooga xeeran. Maaho saas maaho? Meel uu Shabaab saaka lagala heshiiyo diris ka nahay oo barkeedadan diris ahayn ma heshii karaan. Waxaan ku heshiinaa gurigayna maan ku heshiinaynaa. Waxaan rabaa arrintaas galabta in la caddeeyo. Anigana tala waa ka diidnay, hadduu noo talina tala waa ka diidnay. Marka hore diinuu been ka sheegaha nagu soo galay, ayadiina waa ku fahnay, waa iska erin naftayna maalkaa ka baa. Qoryahaan u haasanaa, qoryaha galabta ama qabiilaan u haasanaa, Shabaab u haasano galabta qoryaha anaga Shabaab aan u haasanaa. Colkaynu Shabaab waa, colkaynu Ceyr maahan, colkaynu Mursada maahan, Habargidirna maahan, Abgaalna maahan. Colkaynu Shabaabkaas waa. Horta waxaa soo herayna marka warramo Cali Madaxweynaha Shabaab baan la heshiinana. Meel kasta oo lagu arka nimankaas waa la soo qabanaya, haddii qabasho diidana waa la dilaya. Intaas ma isku raacsana? Nimankaasu ayagay ku xugun yihiin, shiiqaa sheegay ayagay ku xugun yihiin. Hadday Shabaab u kacaan iyo hadday isu soo dhiibaan, inkay iyo wadnan la xiri mayna anaga oo shiiqaa noo sheegay. Shabaab xoolaha inuu baabi'iyey oo hantida inuu baabi'iyey oo ceelasha inuu baabi'iyey oo guryaha inuu baabi'iyey, xaw noo reebay? Xaan kula heshiinaa? Lama yahow Ilaahay ugu dhaarshay, warkaasa waxa ka xanuun badan dadkay dhintay, ka xanuun badan dadkay naga dhintay, waxa ka xanuun badan ninka saaka Cali Madaxweynaha noo Shabaab aan la heshiinay nimanka yiri oo haddana adduun inuu ku noolaado anagana dhex joogaan ay rabaan. Noloshooda Ilaahay ahaaya, laakiin anagana dhex joogi maan. Horta markaas go'aankaas ma ka qaadanay? Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Nimankaas Cali Madaxweyne sheegtay, kuwa Shabaabka ahoo naqaano Shabaabay jiraan, laakiin xabad xabadka ka soo tegay oo dadka inuu kusoo dhex noqdo raba, meeshaan aragnaa ku dilaynaa. Arrintaas waa naga go'aan. Waxaan rabnaa, waxaa loo duulayaa cadow Shabaabaa loo duulayaa, ama berri amba sacadba waa la baxaya hadduu alla yidhaa. Dhulka waa lasoo diyaar garoobay, diyaaradihii dadkiina taageera, dowladiina taageera, Maraykanka oo kale waa yimideen, maanta yimideen. Amazonti waa diyaar garowday, ciidamo kaloo Afrikaana waa joogaa baxaan, Danabti waa diyaar garowday, macusleyda dhulka kale waa la wargeliyey. Waxay inaga maqan ina diyaarsatiin na dhaqaaqnaan rabnaa.
Taliyaha ciidanka dib u xoreynta deegaanka Maxamed Cismaan Gane iyo sidoo kale odayaal dhaqameed iyo nabadoono iyana goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan agagaarka degmada Maxaas ay u diyaarsan yihiin sidii ay heeryada isaga qaadi lahaayeen, islamarkaana waxayna dardaaran dhankooda ay u jeediyeen ciidanka dib u xoreynta deegaanka, iyaga oo dhanka kale gaashaanka u daruuray.
Hadal Al-Shabaab dhowaan ka soo baxay oo ay ku sheegeen in dad maxaabiis ahaan iyaga Shabaabka ay u haysteen ay la heshiiyeen.
Muslimiina haddana u diyaar garaysa nimanka la yidhaahdo duluqwaysaro ama khawaariij ama argagixiso, qof walbaaba say u taqaana, inaan iska dhicinno, dhiiggooda aan daadinno, kaanana ay daajaan, annagoo u diyaar garowno. Ilaahay loo kulmiyaan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Alxamdulilah shurb caalamiin, Allah ku mahadsan. Nimankan hadda ayaan dhoweed marka waxaan rabaa inaan wax ka taabto miidiyaha ka hadlaayay oo inuu Cali Madaxweyne oo la heshiiye Shabaab ka warbixinayo. Cali Madaxweyne horta xoolo maahanoo waa dad, wuxuuna leeyahay matalaad, oo Cali Madaxweyne dad matalaad le waa odayaaluu leeyahay, nabadoonnou leeyahay, malaaqyou leeyahay, dad matalow leeyahay. Dadka markaa warramayay oo warbixintooda la dhegaysanayay oon miidiyaha ka arkayna waxay ahaayeen Shabaab iska dhiga, asagu Cali Madaxweyne iska dhiga. Heshiiska waxa akhrisanayay oo lahay hebel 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 hebel, dadkii akhrinayay, dadkii wax akhrisanaya waxaan argagixiso. Argagixisadaasaa warkaas akhriday. Dadka hadda meeshaan fadhiyaa waa Cali Madaxweyne. Jiido badanna waa joogaa, Bukurow joogaa, Dudin Cadow joogaa, Ceeleyow joogaa, Goobow joogaa, Bilcilow joogaa, Maxaasow joogaa, Guulo Dhoore, Moqokori, meesha la yidhaahdo Bulacle, Ceel Hareeri, Ceel Xeero, war ilaa xitaa Tarda waa joogaa. Waa la ogyahay meelahu daadsan yahay oo colkiisu daadsan yahay. Wuxuuna u diyaargaraysan yahay qabiil maha, wuxuu u diyaargaraysan yahay Cali Madaxweyne wuxuu u diyaargaraysan yahay meel allaale iyo meeshii Soomaaliya ay uga soo harta argagixiso inuu uga daba tago, uu ku soo dilo ama uu ku dhinto. Saasa loo ogaado, wax allaaliya waxa meediyaha laga sheegayana been waa.
Nimanka hadda annagana masabitay oo yidhi waxaan la heshiinay Shabaabaan la heshiinay yidhi oo magaca Cali Madaxweyne sheegtay, dadku waa yaqaanaa. Cabdi Xiiriyaa ka mida, Xamse baalka ninka kale Maxamed Kuusi in Axmed Guraaf Shaqalaha ka mida, waxaa ka mida Xiiran iyo ina baalka ina Cali Sanaa ka mida. War waxaas ma Shabaab ay amase Cali Madaxweyne ahaayeen? Horta waa wax Shabaaba waxa isla heshiiyey, miidiyahana soo dhigay. Waxaa heray dad masaakiin oo xirxireen oo qoryo rubadda looga hayo la yidhi hadla. Waxaas wax suuragala maaha, horaa looga hadlay. Waxaa intaas dheeri ka ah oo anugu aan sheegi rabaa, hadda waxaan nahay wixii ka dambeeya amba baxaan nahay. Waxaana loo baahan yahay muggi amba bax la yahay in maaragtay haddaan balla ku diidin, wixii dardaarmi raba ay dardaarmaan, wixii bixi raba ay baxaan. Nimanka meesha hadda ku jiraahuna waa wax yaroo guurguura waay. Dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud 100% oo hogaaminaya mahadsan tahay. Waxay ku mahadsan tahay annaga xabadda markaan inta ka wadnay maxaasaan joognay, Bilcilla ma imaan karin, tuugaan ku weerarayna waddanka, iridu looma furnayn waddanka. Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud muggi lasoo magacaabay iyo ragga hogaaminaya xildhibaanyada sida reer Hiiraan oo kale. Anugu waxaan dhihi lahay kuwa Soomaaliyeed kurtood baa layska dhaafo, Xasan Sheekh Maxamuud kuwa hogaaminaya layska dhaafo. 4tii sano oy ayagu ama dowladnimo ka tasha lahayn ama ayadoo ka tasha lahayn ama waddanka hormari lahaayeen, xabadaa socota, Daarunimcay ka socotaa, Bukuray ka socotaa, waxay ka socotaa Hobyay ka socotaa, Cadaaday ka socotaa, baalkii Baxday ka socotaa, ay ku dhammaysteen nimankaas. Anigu waxaan codsanaa in 4ta sano dhiman loogu daro.
6 bilood, 6 bilood aad difaacaas ku jirtiin oo hal inuu soo kordho mooga aan naaqus gelayn, waxay tilmaamaysaa inaad xaq ku taagan tihiin. Baadilku ciyaabuu burburaa. Xaqaad ku taagan tihiin. Waxaad difaacaydeen naftiinnii, waxaad difaacaydeen nacfigiinnii, waxaad difaacaydeen ciiddiinnii. Nimanka hadda lala dagaalamo intaas jiqda ku jiro, qaarkood isqarxinaho, qaar oon kugu dhimana malaaday kala goosteen laleeh, walax ka maqane goobaan cadaab hayna maa taqaaniin. Maxaan ka hayna? Waxaan walal ka hayna yaa og? Waxay raadina waa cadaab. Annaguna dhiiggayna iyo nacfigayna iyo diintaynaan janno ku gelayna inaan ku dhimannaa xaq waayo. Wixii wacdiya wadaadkaa noo marayo wax naga qarsoon ma jiraan. Nimankaas anigu wax gooniya ka nimankaas niman maxaabiis ay ahaayeen. Nin maxaabiisnoo dheh wixii la yaraan yaraa ku qasban yahay. Nimanka aniga la tirinaya in Iidow Sibriya la sheegayo, niman dadka xiran ku jiraan la lahaa. Nin xiri ka soo dooyo saas dheh lagudayna la yiri ma u dhaafi lahaa? Ninkaasna xabsi ku jiray oo ahaay. Xabsigii haddii laga soo dooyo waxa dheh la yiri inuu yiri ku qasban yahay.
Ciidanka dib u xoreynta meel kastuu joogo, sida ciidanka gooba jooga maanta diyaargarow ugu jiro, waa inuu diyaargarow galaa. Cadowga maanta haddii guriga joogno nabad looga seexanaa, Wiil lala mida, hooyo lala mida, gabar lala mida, waayeel lala mida, aan nabad ku seexanayn. Meeshaan diriska nala ah aanqaro waxaa la iska waxweydiiyaa lambarkoow diriskaada. Meeshaan diriska laga waxaa laga bilaaba ah maalin hore gabarii lugta soo qabtay sii jiiday Soomaaliyeed oo la dhalatay walaashiina. Gabartaa inaad joogta inta joogtaan nabadana ma dhihi karno gabartaas oo luuqa lagu jiida oo isagoo dharkiida dhagax midmeel ugu reeba ma dhihi karno. Macalladii ka taa nin kasta yoonu dhihin maanta waxaan xoraynin Hiiraan meeshaasuna naga soo xirmin. Qoftaana nabad ma ku seexanayso, gabartaana nabad ma ku seexanayso. Gabarta xagga joogtay gabartaan isla mid waa walaalo waay Soomaaliya. Factiriska hadda markii la factirsho meel dhow isaga soo dhicina. Haddana xaqa isku leenoo dirisaana waxaana haystaa gumaysigii shalay la haystay aan ayagana haysto. Inaan ka dulqaadno ha loo diyaar garoobo. Xoolaha maqan waxaa dhumaa geel, waxaa dhumaa ari, waxaa dhumaa bugto iyo waxbaa soo baxa. Shalay waa is ogna neef xoolaha inta ka baxa muxuu dembi u leeyahay? Xabadaa lagu dhufo waa la dilay. Maanta haddaa.
Dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo ay wadaan ciidanka dib u xureynta deegaanka ee ku sugan degmada Maxaas ayaa kusoo beegmaya xilli saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Mareykanka ee howlgalka u jooga Soomaaliya maanta Maxaas ay gaareen, islamarkaana dadka deegaanka iyo maamulka degmada Maxaas ay u ballan qaadeen inay ku garab siin doonaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Shabaab, islamarkaana looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Caalamiga Kalsan, Goobo.